Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida ciwaanka ku aragtaanba, maxay muhiim u tahay aqrinta buugagta ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Marka aan ka hadlo buugagta hala aqriyo, horumarkaada buugtay ku xiran tahay, dadaalkaadii meeshaad gaarad buugtay ku xiran tahay. Dadka inta badan waxay i weydiiyaan, waayo maxay muhiim u tahay inaan buug aqriyo? Qasab miyaa inaan buug aqriyo haddii iskuulka aan dhameeyey? Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo inay muhiim tahay qofka inuu buug aqriyo iyo maxay muhiim u tahay, muxuu ka baran karaa markuu qofka buugag badan aqriyo. Waxaan ka hadlaynaa buug markaan leenahay sanadkii inaad aqrin kartid 40 buug, 50 buug iyo ka badanba inaad aqrin kartid sanadkii haddii qorshe aad u samaysatid. Marka dadka sanadkii aqriyo 40 buug, 50 buug, 30 buug sanadkii aqriyo, waxyaalaha ay ka helaan ama kobac ahaan ay ka helaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Su-aasha waxay tahay, maxay muhiim u tahay inaan buug aqriyo? Number one, kow, waxay muhiim u tahay maskaxdaada ayaa kobcayso. Markaad buugag badan akhrisid, waxaad dareemaysaa isbedel maskaxdaada ah, inaad kobcaysid, caqligaada inuu kobcayo, cilmigaada inuu kobcayo, xiriirkaada iyo qaabka dadka aad ula xiriirayso inay kobcayso. Maxaa yeele marka aad buugagta akhrisid, waxaad baranaysaa si joogto ah, daily aad u baranaysaa waxay dadka kale aysan baranin oo qofka biniaadamka kobciyo ayaad baranaysaa. Laakiin waxay ku xirantaha buugtaad akhrinaysid. Haddii buugtaad akhrinaysid kale ay yihiin buugag, buugta la yidhaahdo fiction buugga ay yihiin, wax badan kama faa'iidaysid, sheeke iyo wax saasaa lagaaga sheekeynaya inta badan. Laakiin markaad akhrinaysid buugagtaad akhrinaysid ay yihiin buug naftaada wax ku kordhinaya, buugagta horumarka iyo cilmiga ku gaarsiinaya horumarka haddii ay yihiin, maskaxdaada way kobcaysaa, cilmigaada iyo aqoontaada way kobcayaan, habdhaqankaada wuu isbedelayaa, caadooyin wanaagsan ayaad la imaanaysaa, ugu dambeyna dadkao dhan waad ka sareynaysaa. Macnaha waxaad noqonaysaa hogaamiye sare ayaad noqonaysaa. Waxaad hogaaminaysaa naftaada, waxaad hogaaminaysaa bulshadaada, waxaad hogaaminaysaa cid kasta oo mas-uulkeeda aad qaadid ama aad mas-uuliyad ka noqon karta ayaad hogaaminaysaa. Number two ama lambarka labaad, waxaad la kulmaysaa macalimiin ama macalin weligaa aad ku fikirin inaad la kulantid. Waayo marka aad arday tahay, iskuul dhiganaysid, ama dhahano dugsiga sare dhiganaysa ama jaamacadii aad dhiganaysa ama dugsiga hoose, waxaa laga yaaba macalimiin cayuman aad la kulmaysaa: macalinka Englishka, macalinka xisaabta, macalinka sayniska, macalinka IRda Islamic and Islamic religionka. Macalimiin gaar ah ayaa la kulmaysaa oo aad taqaanid. Laakiin markaad buug akhrinaysid, buug kasta oo aad akhrisid macalin goonaha qoray, macalinkaasi cilmigiisa siduu usoo gudbin lahaa isagoo galaaska kula jooga ayuu kuusoo gudbinaya. Marka haddii buugag badan aad akhrisid, macalimiin badan oo dunida ku nool oo aadan fursad u helin inaad la kulantid ayaad wax ka baranaysaa oo aad la kulmaysaa. Markaan kuleeyahay macalin, tusaalo kale, aniga macalinkayga buugta ugu badan ama buugtiisa aan akhriya waxaa la yidhaahdaa Brian Tracy. Brian Tracy waxa uu qoray 88 buug. Buugagtiisana keli waa psychology iyo business, siduu qofka naftiisa ku horumarin kara, siduu qofka qof kobce ku noqon kara, siduu qofka caqligiisa ku kobci kara, siduu qofka nolosha meesha ugu fiican ugu noolaan karo. Aan dhammaanteen wasaan ognahay, qof walba wuxuu raadiyaa inuu ku noolaado, qof walba wuxuu doonayaa uu jecel yahay inuu ku noolaado nolol la yiraahdo level 10 life, oo ah nolol sacaado leh ee farxad leh inuu ku noolaado dunida inta yar uu joogo ayuu qof walba doonayaa. Laakiin sidee lagu gaarayaa? Way adag tahay in laiska gaaro, la fahmo way adag tahay. Marka Brian Tracy badanaa buugtiisa waxuu kaga hadlaa qofka sida uu business ku sameyn karo ama business relationshipkiisa uu ku dhisi karo, qofka sida leadershipkiisa ku dhisi kara ee qof hogaamiye leader uu ku noqon karo, iyo qofka siduu naftiisa hogaamiye ugu noqon karo oo ugu noolaan kara nolol sacaado leh intuu dunida ka noolyahay. Marka buugagtiisi aniga ma wada akhrin, 40 buugan ka akhriyay kamid ah. Qaar kale way ii qorshaysan yihiin, weli maan akhrinin, laakiin buugtiisa ugu muhiimsaneed, 40-ka buuga ugu muhiimsaneed buugtiisa waan akhriyay. Wax badan ayaan ka bartay macalinkaasi. Weligii lama aan kulmin, laakiin waxa uu noqday macalin nolosheyda kamid ah 6dii sano ee ugu dambeysay. Cilmiga aan bartin Ilahay unbaa og. Mararka qaar waxaan idhaahdaa, isaga waa nin gaal ah, muslim ma aha, laakiin haddii uu muslim ahaan lahaa waa u duceyn lahaa. Maxaa yeele cilmiga aan ka bartay iskooladii iyo jaamacadihii iyo wixii aan soo bartay kama aan baran.
So marka buugagta waxaad ka baranaysaa macalimiin aadan weligaa ilaabeynin, macalimiin cilmiga ay yaqaanaan aadan weligaa wax ku doorsanayn ayaad ka baranaysaa. So marka haddii aad akhristo fiican noqotid ee buugag badan aad akhrisid, macalimiin badan oo haddii balaayuun lacag aad dhiibta aadan la kulmi lahayn ayaad la kulmaysaa ee aad wax ka baranaysaa. Qodobka saddexaad ee sababtaan ugu baahanaya inaan wax akhriya ama maxaan ka helaa markaan wax akhriyo, waxaad tegaysaa duni aadan weligaa tegin. Kaba soo qaadba waxaad ku nooshahay magaalada Afgooye. Magaalada Afgooye ayaad ku nooshahay. Waxaad akhrisaa sanad kasta 40 buug oo buugagta aad jeceshahay noloshaada waxa aad noqotid aad doonaysa inaad akhrisaa, ama waxaad doonaysa inaad noqoto ayaad akhrinaysaa. Adigoo Afgooye jooga ayaa waxaad tegaysaa wadamada caalamka oo dhan. Waxaa jira buug la yiraahdo Happy Money. Happy Money waxaa qornan la yiraahdo Nick Holland nin la yiraahdo. Buuggaas nin Jabaniisa qoray. Macalinkaas Jabaniiska ah maan aqoonin aniga, laakiin maanta macalinkeyga waay. Macalimiinta aan jeclow kamid yahay. Waa Jabaan, af English hataa kuma hadlo, Jabaniis ku hadlaa, laakiin buuggiisa waa la turjumay, Englisha lagu turjumay, luuqado badanaa lagu turjumay. Markaad akhrisid noloshaada wax badanaad ka baranaysaa. Nolosheeda wax badanaan ka bartay. Waxaan ka bartay lacagta iyo mindsetka iyo waxa anaga iskuullada nagala baro inay kala duwan yihiin. Markaan kuleeyahay markaa macalinkaasi Jabaniiska ah aan wax ka bartay, kaba soo qaad adigoo Afgooye jooga ayaad macalin Jabaniis ah buuggiisa akhrisay, cashiraad ka baratay. Macalin Chinese ah ayaad akhrisay, buuggiisa cilmiaad ka baratay. Macalin Norwegian ayaad akhrisay, cilmiaad ka baratay. Macalin Ingiriis ah ayaad akhrisay ama British ah, waxaa ka baratay cilmi aan inaba caadi ahayn. Macalin Maraykan ah ayaad cashir buugtiisa akhrisay, cashir. Adigana Afgooyaad joogtaa. Ma isku mid baa tihiin dadka Afgooye kula joogay adiga ama isku xaafadda aad tihiin? Absolutely, marna isku mid ma noqon kartaan. Maxaa yeelay adiga waxaad u travel garaysay, aad u safartay ee aad tagtay wadamo iyaga weligood ay tegin, adigoo xaafadda la degan aad baratay sida looga dhaqmo cilmiga. Adiga markastood buug akhrinaysa wax adiga kuu faa'iida ka qaadanaysaa, wax iyaga u gooni ah qorayaasha shaqa kuma lihid, laakiin waxa adiga kuugu muhiimsan ee adiga dan kuugu jirta ayaad ka qaadanaysaa. So marka haddii adduun aadan weligaa tegin aad u travel garayso adigoo magaaladaada jooga, cilmi badan ayaad baranaysaa, aqoon badan ayaad baranaysaa, wax badan ayaa kugu soo kobcaya. Waxaa laga yaabaa buugagta qaar markaan akhriyo, buugga la yidhaahda Napoleon Hill, waxaa la qoray 1920kii ilaa 30kii ilaa 40kii dib udhexeysa. Marka buuggaasaan akhriyay, waxaan u travel gareeyaa ama cilmigeedii aan joogaa markaasi 1920kii. Anugu 1920kii maanan dhalanin, laakiin marka aan Napoleon Hill akhriyo, cilmi ahaan nolosha waqtigaas ahayd ayaan dhex joogaa. Sidoo kale waa historyga markaad baratid waa lamid. Waxaad tegaysaa waqti lasoo dhaafay, dad badan aad ka da'weynaanaysaa markay noqoto maskax iyo cilmi, laakiin sanad aadan ka weynin markaad buugagta akhrisid. Aad bay muhiim u tahay. Waana idinku boorinayaa inaad jadwal samaysataan ee buugta aad akhrisaan. YouTube-kayga haddaad gashaan, sanad kasta jadwal ayaan sameeyaa buugta aan ku akhriyo. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii waxaan akhriyay 42 buug oo isugu jiraan business iyo psychology iyo horumarinta nafta iyo siduu qofka bini aadamka isku baran lahaa. Buugtaas waxaan ku akhriyay saddex luuqadood: English, Norweji iyo Soomaali. Buugta Soomaaliga inta badan dadka qoro waa dad buugta kala akhriya ayaa qoro. Dadka Soomaalida oo dhan markay noqoto buugta hadda aan ka hadlayo ma qoraan. Soomaalida waxay qoraan sheekooyin jeceel, maxaa la dhahay, badanaa ay qoraan, laakiin buugta waxtar kale badanaa dadka Soomaalida ma qoraan. Laakiin dadka Soomaalida ee qoraaga buugagta waxtar kale qoro waa dadka buugagta badan akhriyo. Markay buug badan akhriyaan, cilmiga ay bartaan ayay qoraan. Maxamed Ismaaciil ayaa kamid ah oo ku nool wadanka Maraykanka. Waxa uu qoray buug la yiraahdo Himiladaada Hano, Dad la Dhaqan iyo buug kaloo badan uu qoray. Waa akhristu ahaa ninkaas. Macnaha jadwal ahaan haddaad aragtid siduu buugta u akhriyo, sanadka wuxuu ku xisaabtamaa, sanadka wuxuu ka kooban yahay 52, wuxuu ka kooban yahay 52 isbuuc. 52-da isbuuc waxaa laga yaabaa isbuuc kasta buug inuu akhriyo oo 52 buug uu akhriyo. So marka Buugta inaad akhrisid wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Qodobka afraad ee aad ka faa'iideysa inaad buugag badan akhrisid ama akhristo buug, aad noqotid qof buug akhriya, waxa weeyaan waxaad baranaysaa waxaad weligaa ku fikirin. Buug markaad akhrisid, ilaan cashiraad qaadanaysaa, mogtahay, class baad ku jirtaa. Buugga markaad u fadhidad akhrinaysid, buuggan markaan akhrinayo, maskaxda ah, sida maskaxda loo kobciyo, qofka maskaxdiisa intay ka kooban tahay, cilmi ku jiro. Class-aan ku jira, laakiin gurigeygan jooga. Maxay tahay? Buugtan akhrisana, waqtigan siiya. Buuggan saad arkaysaan, secretka ama sirta ku jirta qofka siduu ku noqon lahay dhaqaalayahan, qofka maskaxdiisa dhinaca dhaqaalaha uu kobcin lahay, millionaire haddaad doonaysa inaad noqotid, aad ku noqon lahayd ayuu ku siinaya. Marka buuggan aan akhrinayo, maxaan ku jiraa? Class ayaan ku jiraa, cashirkan ayaan baranaya. Buuggan saad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa How to Think Like Entrepreneur. Markaan akrinaya buuggan, cashirka entrepreneurka ku guda jira. Badanaan cashir badanaan ka diyaariyay. Facebookgayga haddaa aragteen, YouTubega haddaa aragteen, entrepreneurship, qofka sida ku noqon lahaa. Markaan buuggan akhrinayo motivationka ah, waxaa ii kordhaya motivation aan inaba caadi ahayn. Marnaba lagama yaabo inaan isdhiibo. Xaalad kastoo aan la kulmo waan wajahayaa, waana xalinaya. Sababta maxaa waaye? Cilmiga buuggan classka markaan ku jira aan ka bartay ayaa ka buuxa. Buuggan haddii aad doonaysa siyaasadda ama arrimaha qofka inuu noqdo qof ad adag ayaad ka baran kartaa. Buuggan saad arkaysid, emotional waxaa laga bartaa controlka ama emotional control waxa la dhaho, qofka sida emotionkiisa uu ugu bedelo fursado, qofka siduu caqabadahiisa ama caqabadaha ama mushkuladaha daily ula kulmayo uu ugu bedelo fursado ayaad ka baranaysaa. Markaan buuggan akhrinayo, buug aad u weyn waa saad aragtaan. Markaan buuggan akhrinayo, cashir ayaan qaadanaya, class ayaan ku jira. Macalinkii qore buuggaani saad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Breley Nelson. Waxa waaye dhakhtar Maraykan ayaa qoray buuggan, waa dhakhtar. Buuggan markaa qaybta trauma emotionka lagu bartaa. Markaan buuggan akhrinayo, macalinkaasi Maraykan joogo, classkiisan ku jiraa. Aniga laakiin Maraykan ma joogo, gurigeygan jooga. Marka waa waxyaalaha muhiimka ah inaad barataan ama dadkeena ka maqan weeyaan. Waxa aad baranayso waa markaa wax weliga aadan ku fikirin ama kaa maqnaa ama macalin iskool uusan ku barin, hooyada iyo aabaha aysan ku barin, bay'adaada aad ka baran ayaad ka baranaysaa markaad buugta akhriso. So waa muhiim inaad buugta akhrisid. Qodobka shanaad ee muhiimka ah ee ay muhiim tahay inaad buug akhrisid, ama maxaan buug u akrinaya oo muhiim, muhiimadda maxay tahay, ahmiyadda maxay tahay u akrinaya, waxa weeyaan waxaad baranaysaa xaqiiqda nolosha. Xaqiiqda nolosha saad u noolaan lahayd cidna kuma barayso. Dadka muslimiinta ah ee diinta Islaamka haysta Qur-aanka ayay bartaan. Qur-aanka markaa baratid, waxay u baahan yihiin habku dhaqankiisa, caadooyin aan la imaatid, laakiin ma sameyno. Sooma sababta u samaan weyne maxay tahay? Fahamkii ayaa naga maqan. Xaqiiqda nolosha aad fahamtid ma sahlano. Xaqiiqda nolosha inaad fahamtid ma sahlano, laakiin markaad fahamtid way ku fududaanaysaa nolosha. Haddaa aragteen dad calaacalaayo, dad dhibaato ay haysato, dad murugaysan, dad walwalsan, dad 24 sac dhahay hanala soo gaaro, hanala caawiyo, dad heshiin la oo dagaalo ay ka dhex taagan yihiin, dad isnacab oo ehel ama walaalo ah, dad isu cuqdadaysan oo darisah ama isdilaayo walaalo ah, waxyaalahaas caqabadahaasoo dhan waxa keenaya waxaa weye xaqiiqda nolosha ayaan la fahamsaneen. Laakiin qofka markuu xaqiiqda nolosha fahmo, cidna isma qabsanayaan, qofna victim uma noqonayo, dhibane. Weliga haddii aad nolosha, xaqiiqda nolosha baratid, qofna dhibane uma noqonaysid, adigana dhibano laguma noqonayo. So mar kasta oo adiga aad victim tahay, dhibano aad tahay, waxaa kaa maqan inaad fahamtid xaqiiqda nolosha. Mar kasta oo adiga ay dad victim ku yihiin, dhibano ay ku yihiin, adiga aad dad wax yeelaynayso, dad aad laqdabaynaysid, dad aad dilaysid, weli xaqiiqda nolosha maadan fahmin. So inaad xaqiiqda nolosha fahamta haddii aad doonaysid, akhri buugagta psychologyga ama self developmentiga la yidhaahdo, buugagta horumarinta shaqsiyadda ama nafsiyan ama dadka ama nolosha bini aadamka. Haddii aad baratid, waa hubaal victim ma noqonaysid, waa hubaal victim laguma noqonayo. Adigana ma noqonaysid qof dembiile ah ama qof dadka kale waxyeelay ma noqonaysid. Sidoo kale ma noqonaysid qof dhibano ah ee dadka kale u dhiban, laakiin nolol qurux badan aad ku noolaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa xaqiiqda dhabta ah ee nolosha ayaad ogaanaysaa, waadna la qabsanaysaa. So muhiimadda waxay tahay Ama ujeedka maanta aan cashirkan u duubay, cashiro badan aan duubaa YouTube-kayga haddaad gashaan Xalwo Cali iyo sidoo kale Facebook-kayga Xalwo Cali. Buugagta inaad akhrisaan waa muhiim, jadwal inaad samaysataan waa muhiim. Sanad kasta buugta jadwalka aan samaysto, buugta aan jadwalka u samaysto, waxaa laga yaabaa ka yar inaan aqriyo, maxaa yeele howlaha ayaa igu badan. Laakiin waxaan isku dayaa inaan almost dhaweeyo, inaan jadwalkii buugagta aan aqrinay aan samaysto inaan sameeyo. Sanadkan weli lama gaarin gabagabada sanadka, December ayaan soo gabagabayn doonaa inta buuga sanadkan aan akhriyay, waa idinla wadaagi doonaa. Inkastoo sidii sanadka hore aanan dadaalin, safaro iyo waxbaan galay, waa maqnaa, Afrikan ku maqnaa, waqti badan ayaan lasoo qaatay, ilaa 2 bilood ayaan bulsho aan dad badan aan ka maqnay aan lasoo qaatay. So marka akhris badan 2 bilood dhexda ka baxay sanadkan waqtiga buugtaan akhrin jiray, laakiin jadwalkii aan samaystay iyo inta buuga aan akhriyay iyo wixii aan ka bartay dhammaadka sanadka ayaan idinla wadaagi doonaa, sida caadi ahayd aad iiga barateen. Dadku doonaya inay buug akhristaan, buugag badan oo digital ayaan soo geliyaa Telegramka. Telegram group ayaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Akhrinta Waa Kobcinta Maskaxda. Telegramka soo codso haddii aadan ku jirin, halkaas kala deg buugga Soomaali, English, labadaas nooc hadda badanaa Soomaalida usoo bandhigaa, waayo dadka Soomaalida badanaa buugta Norwejiga ma akhriyaan. Buuggaana saad arkaysaan, maskaxda iyo qofka siduu maskaxda qeybaheeda ku bartay, waxtarka maskaxda ay leedahay, buug Norwegiana. Marka ana buugta Norwegian waa akhriyaa, Englishna waa ku akhriyaa, Soomaalina waa ku akhriyaa. Marka laakiin buugta qolka ku jira waxay u badan yihiin English iyo Soomaali. So qolka haddii aad ku jirin, Telegramka soo codso. Akhrinta Waa Kobcinta Maskaxda. Aadaan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad ugu yaraan clipkan wax ka barateen. Haddii aad isleedihiin waxbaad ka baran kartaa, faa'iida ayuu leeyahay, si share garee.